رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa noo socda weli kitaabkii siirada ee Rawdatul Anwaar. Waxaa noogu soo dambaysay aahaartii saddexaad oo ay damceen ama arrimooyinkii ay damceen inay kaga hortagaan dacwada. Waxay isku dayeen inay shubahaad ay ku kiciyaan iyo dicaayadooyin been ah diinta Islaamka, si rasuulka iyo dadka ay isku nacsiiyaan. Marmar bay dhaheen waxaa u yimaada jin iyo shaytaan, wuxuu ku soo dejiyaa korkiisa Qur'aanka, suuragalna ma aha. Wa axyaanan, marmar, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa ku yidhaahda cala alnebiy, nebiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, innahu qad asaabahu, waxaa asiibay oo qabsaday kuna dhacay nawc, nooc oo min aljunuuni, waalida markaa ka mid ah. Waaliyaashaa kala duwane, qayb waalida ka mid ah ayaa qabsatay oo markaa asiibtay. Fa huwa asagu waa nebigee, yatakhayalu waxaa loo malagelinayaa oo takhayulayaa almacaani, macaani orahyaa loo dheehayaa. Humma ka bacdi yasuuquhaa, wuu kaxaynayaa marka, wuu dhalaalinayaa asagoo khiyaali ah oo si khiyaali ah u jooga yaa macaaniyooyin kelimado ah yaa loo malagelinayaa. Hadalladaas ayuu samaynayaa inuu mataqaanaa dhalaaliyo fii kelimaatin, kelimadooyin oo badiicatin, badiico ahoo xeel dheer ayuu ka dhigayaa, raa'icatin oo aad u macaan. Marka qur'aankan qur'aan xagga Rabbi ka yimid ma ahee, rasuulka inta la malageliyo hadallo maskaxdiisa ay ku soo dhacdhacaan jinniga dartii ayuu kaxaynayaa oo kelimadooyinkiibuu ayuu u dhalaalinayaa. Wuxuu ka soo saarayaa kelimado badiic ahoo xeel dheer, haddana raayaco ah, aad u qurux badan, kamaa sida yasuuqu shucaraa'u, shucarada iyo gabayaalku ay u dhalaaliyaan. Fa huwa shaacirun, waa shaacir, wa kalaamuhu shicrun, hadalkiisuna waa shicir, hadalkiisu waa gabay, asagana waa gabyaa. Saasna markaa way yidhaahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi raddan calayhim, asagoo dushooda ku ridinaya hadalka, waashucaraa'u, abwaanada, kuwa shucarada ah ee gabya, yattabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, kuwa dhunsan, dadka ghaawinta ah ayaa raaca. Alam tara, sow ma arkin, annahum ayagu fii kulli waadin, waadi kasta dhammaantii, yahiimuuna, inay tegayaan, waadi kastay dhex dabaalanayaan, meel kastay iska dhexgelayaan. Saasaa markaa lagu yaqaanaa. Wa annahum ayagu waa shucaradee, yaquuluuna waxay odhanayaan oo ay ku hadlaan maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynaynin. Waa saddex arrin. Arrinta koowaad, shucarada dad dhunsan baa raaca, waadi kastana way iska dhex dabaashaanoo meel allaala meeshii hadalkoodu ay rabaan inay geliyaan bay geliyaan. Ta saddexaadna waxaysan samaynaynin ayay markaa dhahaan. Fanaaniintana saasaa markaa lagu yaqaanaa, xaaladoodu waa sida. Fa haadihi middasi tani halaathatu khasaa'isa, waa saddex khasaa'is iyo saddex waxyaaboodoo yatasifu bihaa lagu sifeeyey.
Ashucaraa'u, fanaaniinta, kuwa gabayaagaa saddex arrin oo yatasifu bihaa Ilaahay uu ku tilmaamay shucarada. Walaa tuujadu, mana laga helin, waaxidatan mid oo minhaa saddexdaa ka mid ah fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigana saddexdaa shucarada lagu tilmaamay hal sifaadna ma laha. Faaladiina ittabacuuhu, kuwa raacay rasuulka, hudaatun, waa kuwa hanuunsan, muttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka baqa, saalixuuna fii diinihim, suusuubanoo diinkooda ku fiican, wa khuluqihim, akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, wa afcaalihim, ficiladay samaynayaan, wa tasarufaatihim, tasarufkooda, iyo wa mucaamalaatihim, dhaqankoodaba. Sidaa darteed maxaa la yidhi? Shucarada yaa raaca? Dadka dhunsan. Nebigana yaa raacay? Kuwa hanuunsan, muttaqiin ah, saalixiin ah, khuluq fiican, afcaal wanaagsan, tasarufaad iyo mucaamalaad fiican. Walaa tuujadu, lagama helin, calayhim korkooda, waa saxaabadiiye, masxatun, raad ama calaamad oo min alghawaayati, baadi ah, fii ayi sha'nin, xaalad kasta oo min shu'uunihim, xaalaadkooda ka mid ah. Hal xaal oo xaaladahooda ka mid ah oo khawaayo iyo baadi ay ku sugan tahay lama arkin. Wahuwa asagu laa yahiimu, waa rasuulkee, wahuwa rasuulkuna laa yahiimu, ma dhex galo oo ma dhex dabaasho, fi alawdiyati, waadiyaala, kullihaa, dhammaantood, kamaa yahiimu ashucaraa'u, sida ay shucaradu meel kasta u dhex galaan, wax kasta way ku gabyaayaan. Balse rasuulku yadcuu, wuxuu ugu yeeraa dadka, ilaa rabbin waaxidin, rabbi keligii ah, wa diinin waaxidin, diin hal keligeed ah, wa siraatin waaxidin, hal jid keliya. Wahuwa laa yaquulu, ma dhaho, ilaa maa yafcalu, wuxuu sameeyo maahane, walaa yafcalu, mana sameeyo, ilaa maa yaquul, wuxuu dhahaya maahane. Amaa shucarada maxaa lagu soo tilmaamay? Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan samaynayn bay dhahaan, laakiin rasuulku kuma hadlo ilaa wuxuu sameeyo maahane, mana sameeyo ilaa wuxuu ku hadlo maahane. Fa ayna huwa, xaggay iska galaan marka asaga iyo min ashicri iyo waashucaraa, gabay iyo gabayaa xaggay isaga yimaanayaan marka? Tusaalaha gabyaa iyo gabay lagu sheegay maba ku sifaysnaa. Wa ayna, xaggee bay kaga sugan tahay, ashucru, shicir, iyo waashucaraa, iyo gabayaa, minhu, xaggiisa? Maba islahanba, mana isku imaanayaan. Waa qodobka saddexaad. Afar, alraabic, ta afaraad, anniqaashu, waa niqaash iyo wajidaalu, muran. Niqaash waa dood, inay ku buriyaan diinta, inay nebiga la doodaan. Qofka xaqa wada mar allaala markuu hadlo, haddaad dood kale hor istimaado, hadalkuu sheegay haddaad intaad farta taagto aad dhahda kaa maxaa ka wadaa, kani maba jiraba, macquul ma aha, qofku waxyaabaha lagu hujuumo ayay ka mid tahay. Laakiin rasuulka Ilaahay baa sugay anniqaashu waa dood iyo waljidaalu, muran. Wa kaanad, waxay ahayd, halaathu qadaaya, saddex arrimooyin, istaqrabahaa, kuwa ay la yaabeenay qariibsadeen, almushrikuuna, mushrikiinta, jaddan, si dhab ah bay u qariibsadeen, si dhab ah oo xoog badan. Wa kaanad, waxay ahayd, hiya taasna al asaasu fi alkhilaafi, aasaaskii khilaafka keenay, alladii kaasoo xasala, kala dhex galay, baynahum, ayaga, iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta baynkooda, oo fii amri ddiini, diinka amarkiisa ah. Saddex qadiyadood bay aad ula yaabeen mushrikiinta, si dhab ah bay ula yaabeen. Taasna waa wixii aasaaska u ahaa khilaafkii kala dhex galay ayaga iyo muslimiinta amarka diinka ah. Maxay keliyiin saddexdaa? Wahiya, waxaa ka mid ah altawxiid, waa keliyeelidda Ilaahay, waalrisaala, risaalada nebiga, iyo waalbacthu bacda almowt, soo saaritaanka geerida kadib lasu soo bixinayo. Saddexdaa arrin aad bay u qariibsadeen, way la tacajubeen, mana dhici karta bay dhaheen. Kow, tawxiidka, Alla keligiyaa la caabuda, wax suuragala ma aha. Midda labaad, risaalada, qof bani aadam ah see nebi u noqonaa waatay dhaheen. Ta saddexaadna, see loo soo noolaynaa qof baaba'ay oo dhintay? Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yunaaqishuuna, kuwa kula murmoo kala dooda, fii haadihi alqadaayaa, Arrimooyinka gudahooda. Wayujaadiluuna bay ahaayeen kuwo kala murma xowlahaa dhinacyaalkeeda, xowlahaa saddexdaa arrin gaararkeeda ayay la doodahayeen. Fa ama albacthu, bacdiga oo bacda almowti geerida kadib ah, waxay ahaayeen. Fa ama albacthu, bacdiga oo bacda almowti geerida kadib ah, falam yakun ma aysan ahayn cindahum agtooda fii daalika arrintaa ila atacajubi, yaab iyo waalistiqraabi, baciidsasho maahane. Istiqraab macnaha inay khariibsadaan iyo inay la tacajubaan meahee, wax kale agtooda kama ahayn. Maba rumaysneenba qof dhintay ayaa la soo bixinayaa. Waalistiqraabi, istiqraab iyo khariibaysi, iyo waalistibcaadi, fogayn, alcaqliyi, caqliga faqad intaa maahane. Inay caqli ahaan baciidsadaanay dhahaan maba suurogeliso, inay khariibsadaan iyo inay la yaabaan bacfiga qiyaamo saasay ka aaminsanaayeen. Fakaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: a idaa mitnaa, haddaan dhimano, oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamabcuuhuuna, annaga manala soo bixinayaa? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaalkeennii horeeyeyna ma la soo bixinaa? Saasay markaa dhihi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen oo kale yaquuluuna kuwa yidhaahdaa: daalika rajcun baciid. Daalika kaasi rajcun waa rajci ii soo saarid oo baciid ahoo xaqa ka fog, saasay markaa dhihi jireen. Baciid maba dhici kartaba, see qof dhintay loo soo bixinayaa? Taana markaa way aaminsanaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdaa: hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin nin, yunabbi'ukum idiin warramaya, nin idiin sheegaya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo, kulla mumasaqin googoyn dhammaanteed, innakum adinku la fii khalqin, abuur inaad dhex ahaanaysaan, jadiidin ee cusub. Aftaraa cala allaahi, ma alluu ku abuuranayaa, kadiban been, am bihi jinnatun, mase waa waalan yahay? War ninkaanse uu hadlaa bay dhaheen. Haddii laydin googooyo idinkoo dhan ood baaba'daan, waxay ahaayeen kuwa yidhaahdaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii kufriye waxay dhaheen: hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin nin oo yunabbi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo, kulla mumasaqin googoyn dhammaanteed, innakum adinku la fii khalqin, abuur dhexdiisa inaad ahaanaysaan, jadiidin ee cusub. Aftaraa cala allaahi, ma ku been abuuranaa Ilaahay korkiisa, kadiban been, am bihi jinnatun, mase waa waalan yahay? Nin maskax iyo miir qabasaan maba ku hadlee, ama waa waalan yahay ama Ilaahay buu ka been sheegaya. Wa qaala qaa'iluhum, kooda hadlaayay wuxuu yidhi: amowtun humma bacthun humma xashrun xadiidu quraafata yaa umma Camrin. Saasuu yidhi mid hadlaaya. Geeri, haddana soo saarid, haddana kulminaa, waa xadiidu khuraafa, beenlowgii hadalkiisii waaye yaa Ummu Camr. Khuraafo maxaa loola jeedaa? Khuraafo waa qisay carabtu aqoon jireen. Khuraafo waxaa la yidhaahdaa nin baa hadda kahor jinni qaatay baa la yidhi. Markuu jinnigii la tegey ayaa mudduu maqnaa, dhowr sano iska maqnaa, jinkaasuu iskala noolaa. Markii dambay soo daayeen. Mar allaale markuu yimid baa sidii loo joogay hadal buu bilaabay. Ilaan wixii uu soo ararkay iyo jinniyaasha waxyaabihii ay mucaamalaadkoodii iyo wixii buu ka sheekaynayaa. Dadkaanna ma yaqaanaan, isku dhaqan lama aha. Xaggaasaan ka boodnay, cirka agtiisaan tagnay, wuu hadallow bilaabay. Markaa kadib bay dadkii mar kasta carabtu hadal allaala hadalkay rabaan inay beeniyaan waxay dhihi jireen xadiidu khuraafa, waa khuraafo, xadiid waa khuraafaad meesha dadku ay ka dhahaan, waa been been, beenaalaha hadalkiisii waaye yaa Ummu Camr, Ummu Camriye. Saasuu yidhi nin hadlaayey. Xayaatun humma mowtun humma nashrun, kutubaha qaarkood saasaa ku yaala. Nolol, haddana geeri, haddana soo saaridaa, waa xadiidkii khuraafa, waa ninkii beenlowgaa hadalkiisa. Waqad radda allaahu, Ilaahay baa radiyey, calayhim korkooda, bianwaacin noocyo oo min alruduudi radin ah buu ku radiyey Ilaah subxaana wa tacaala. Xaasiluhaa.
Xaasiluhaa duuduubkeedana wuxuu ahaa annahum ayagu yushaahiduuna inay qirahayaan oo ay goobjoog ku yihiin fi dunya adduunka anna aldaalima daalim wax dulmiyey yamuutu dhimanaya duuna an yalqaa asagoon la kulmin jazaa'a dulmihi, dulmigii uu geystay abaalkiisa asagoon laga goynin daalim dhimanaya arkayaan. Waalmadluuma madluum bay arkayaan la dulmiyey, yamuutu dhimanaya duuna an ya'khuda intaan looga qaadin xaqahu xaqiisa min daalimihi kii dulmiyey. Waalmuxsin bay arkayaan ku isxaan sameeyoo wanaag falay, alsaalixa oo wanaagsan, yamuutu dhintay qabla an yalqaa intuusan la kulmin jazaa'a ixsaanihi iyo wa salaaxihi, wanaaggii iyo ixsaankii uu sameeyey abaalkiisa asagoon la kulmin oo suu u dadaalayay, diinta ugu dhaqmaayey, ummadda u gaarsiinayey, asagoon adduunka lagu jaasinin, weliba ciriiri iyo nolol xun uu ku noolaa dhintay bay arkayaan. Waalmusii'a xumaan fale yamuutu dhimanaya qabla an yucaaqaba intaan laga ciqaabin oon laga goynin can sayi'aatihi xumaayaalkiisa. Intaasoo dhan bay arkayaan. Fa in lam yakun haddaysan ahayn bacda almowti geeri kadib yowmun maalin yubcathu fiihi annaas dadka la soo bixiyo oo fa yu'khadu min aldaalimi daalimka xaqiisa looga qaado lilmadluumi kii dulmiyey, oo wayujzaa lagu jaasiyey almuxsinu kii wanaag falaha ahaa alsaalixu ee fiicnaa, oo wayucaaqabu lagu ciqaabo maalinta almusii'u xumaanfalihii alfaajiru ee faajirka ahaa. Lastawaa waxaa sinmaaya alfariiqaan labadii qolo, daalimkii iyo madluumkii, kii wanaagga samaynaya kii xumaanta samaynayay, wax nolol isfarqi ah oo u dhaxaynaysa ma jirto. Walaa yakuunu ahaan maayo baynahumaa labadaa baynkooda farqun wax farqi oo u dhaxeeya, balse yasiiru wuxuu noqonayaa aldaalimu daalimka iyo waalmasii'u xumaanfalaha ascada mid ka nasiib badan min almadluumi qofka madluumka ah, waalmuxsini altaqiyi iyo kan muxsinka ee taqiga ah kaa inuuba ka nasiib badnaaday. Waayo hadduu wax kasta qasay, dad uu dulmiyey, Ilaahay wuxuu diiday galay, dhammaan sameeyey, haddana iska dhintay, meel lagu jaasiyena la waayey oo aan qiyaamo laysku abaalmaryo ay jirin, soo asagoo kama nasiib badna kii la dulmiyey, kii wanaagga samaynaayey, kii xaaraanta ka tegey, kii intaasoo dhan. Saa darteed wahaada hayru macquulin, wax dhacayo hayru macquul ah waaye oon caqliga qaadan karin itlaaqan duuduub ahaan iyo sideedaba. Walayse mana aha min alcadli cadaaladda xaggeeda fii shayin shay kagama sugna. Idan inay qiyaamo jirta cadaalad bay tilmaamaysaa waaye. Walaa yutasawaru mana loo suuradayn karo min allaahi ilaahay xaggiisa subxaanahu an yabniya inuu dhisay nidaama khalqihi khalqigiisa nidaamkii calaa midli haada aldulmi waalfasaadi, dulmiga iyo fasaadka inuu ku dul dhisayna ma loo suurayn karo ilah subxaana wa tacaala. Oo lama dhihi kara qiyaamo ma jirta haddii la yidhaahdo, cadaalad ma jirta waa macnaheeda, ilaahna looma suurayn kara arrintaa. Qaala allahu tacaala, ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: afa najcalu almuslimiina muslimiinta ma kala mid dhigaynaa kaalmujrimiina dembiilayaasha oo kale? Maa lakum maxaa xaalkiinuu yahay? Kayfa taxkumuuna siad wax u xukminaysaan, seed wax u xukminaysaan? Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: am xasiba aladiina kuwima waxay u malaynayaan ijtaraxuu kasbanayey samaynayey alsayi'aati xumaayaalka an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey oo kale oo wa camiluu asaalixaati acmaalaha fiicfiican sameeyey sawaa'an xaalo ay isku mid yihiin maxyaahum noloshooda iyo wamamaatahum geeridooda. Adduunkana waa ku wada noolaayeen, kii xumaan sameeyey, kii wanaag sameeyey, kii la dulmiyey, kii wax dulmiyey. Aakhirana malaysu soo bixinin in isku mid laga dhigayo may moodaan. Saa'a maa yaxkumuuna waxay xukumayaan baa xumaaday buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Wa ama alistibcaadu baciidsiga Alcaqliyi ee xagga caqliga ah, biciisigii ay bacfiga qiyaamo biciidsadeen oo ay dhaheen maba jiro bacsi qiyaamo oo xagga caqliga ah. Faqaala Ilaah wuxuu yidhi raddan calayhim, asaga oo korkooda ku ridinaya fii daalika arrintaa: a antum ma adinka ashaddu daran oo ku adag khalqan xagga abuurka am isamaa, mase samadii banaaha aanu dhisnay? Wa qaala wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: awalam yarow miyaysan arkaynin anna Allaaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, ama alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda walam yacya aanana ka noogin oon ka daalin bikhalqihinna abuurkooda, sow ma oga inuu yahay biqaadirin kii kari karaa calaa an yuxyiya almowta, waxa dhintay inuu nooleeyo? Balaa nacam, innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara waaye. Wa qaala wuxuu kaloo Ilaah yidhi: walaqad calimtum waad ogaateen dadow annash'ata aluulaa abuurkii horee, falowlaa tadakkaruuna maad caqli qaadataan, maad xusuusataan oo abuurka dambaad taa u daliilsataan. Wa qaala wuxuu kaloo Ilaah yidhi: kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin abuurkii horeeyey ayaan nuciiduhu idinku soo celinaynaa. Wacdan waa yabooh iyo ballanqaad, wacdan wacdi waaye iyo yabooh calaynaa korkeenna ahaaday, innaa kunna annaguna waxaan nahay faaciliina kuwii falaaya. Wadakarahum wuxuu xusuusiyey uu u sheegay Ilaahay maa wax huwa asaguba muctaadun caado ladayhim agtooda ka ah, shay ayaga agtooda caada ka ah oo dhici kartay og yihiin ayuu Ilaahay xusuusiyey. Wahuwa wuxuu yahay kaa anna alicaadata soo celitaanku ahwanu calayhi inuu Ilaahay u fududiya korkiisa subxaana wa tacaala. Shayga bilowga ah iyo shayga markuu la bilaabay haddana mar labaad in la sameeyo ay tahay yaa culus? Bilowgaa culus. Saa darteed ayadoo Ilaahay waxba la cuslayn, haddana agtooda waxaa caada ka ah wixii mar intaad samaysay haddana baaba'ay inaad dib u samayn karto. Shaygaan Ilaahay wuu xusuusiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: afacayinaa bilkhalqi alawali, ma ka daalnay oo ma ka nognay abuurkii hore? Bal may, hum ayagu fii labsin, bal iska daa inaan ka noognaye, hum ayagu fii labsin dheehbay ku jiraan iyo qas, waxay ka qasan yihiin min khalqin jadiidin abuurkii markaa cusbaa. Wa ama risaalatu alnebiy, nebiga risaaladiisa sala allahu calayhi wasalam, fakaanat lahum, fakaanat waxaa uga sugnaatay lahum ayaga xowlaha gaararkeeda shubahaatun shubahooyin. Risaalada nebiga in asagoo bani aadam ah uu yidhaahda Ilaahay baa isoo diroo nebi baan ahay, risaalaa la ii soo dhiibay, shubahaad bay kaga sugnaayeen. Maca macrifatihim ayagoo weliba aad u yaqaanay garashadooda micigeeda, iyo waictiraafihim ictiraafkooda bisidqi alnebiyi nebiga runtiisay ictiraafsan yihiin ayna garanayaan, iyo wa amaanatihi amaanadiisa, wa gaayati salaaxihi wanaaggiisa xeeldheeranaanteeda, macnaha ghaayada wanaagga meesha uu ka gaaray fogaanteeda, iyo wa gaayati salaaxihi iyo wa taqwaahu cabsidiisii. Wadaalika arrintaana waxay tahay ay ku sugnaatay annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwa aaminsan anna mansibi mansabkeeda iyo waalrisaalati risaalada darajadeeda acdamu inay ka weyn tahay wa ajallu ay ka culus tahay min an yuctaa in la siiyo libasharin qof bani aadam ah. Weliba ayagoo nebiga aad u yaqaana ammaanadiisa, runtiisa, xilkasnimadiisa, haayada meeshuu ka gaaray akhlaaqdiisa, haddana waxay ictiqaadsanaayeen inuusan qof bashar ah nebi noqon karin. Faalbasharu basharku laa yakuun ma ahaan karay dhaheen rasuulan, waalrasuulu rasuulkuna laa yakuunu basharan bashar ma noqon karo, xasaba caqiidatihim waa siday aaminsanaayeen. Falammaa aclana markuu iclaamiyey rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam can nubuwatihi nebinimadiisa, wa risaalatihi risaaladiisa.
Wadaca uu ugu yeeray dadka ila aliimaani, rumayn bihi asaga ay rumeeyaan. Taxayara almushrikuuna, mushrikiintii way wareereen. Wa tacajabuu, way la yaabeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: maa lihaada arasuuli, rasuulkan maxaa waaye? Ya'kulu aطacaama, raashinka cunaya, wayamshii fi alaswaaqi, suuqana socsoconaya. Nebi dhan muxuu yahay oo cunto cunaaya, suuqana markaa soconaya? Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu kaloo yidhi: bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid ama uu u yimaado, mundirun, mid digaaya oo minhu ayay ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, kaafiriintii waxay dhaheen: haadaa kan shay-un, shay waaye, cajiibun oo la yaab leh, shay cajiib leh waaye. Waqaaluu, waxay dhaheen: maa anzala allaahu, ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, bani aadam korkii, min shayin, shay uu ku soo dejiyey ma jirto. Qof bani aadam ah oo nebi noqon kara ma laha. Waqad abtala allaahu, ilaahayna wuu buriyey, caqiidatahum, caqiidadoodii iyo wixii ay rumaysnaayeen, haadihi oo taa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Alle raddan calayhim, asagoo korkooda ku ridinaya: qul, waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusaa Muuse, nuuran xaal uu yahay iyo wahudan, hanuun, linnaasi dadka u ah. Wa Qasa calayhim, wuxuu uga qisooday Ilaahay korkooda, qisas alambiyaa'i waalrusuli, nebiyaashii iyo rusushii ambiyaalka ahaa qisooyinkoodii iyo wamaa jaraa, wixii dhex maray, baynahum, ayaga waa qoom iyo nebiyadii, iyo wa bayna qowmihim, qoomkooda baynkiisa oo min alxiwaari, dood ah. Wa anna qowmahum, qoomkoodii, qaaluu, inay yidhaahdeen, inkaaran, diidma darteed, lirisaalatihim, risaaladoodii ay diidan yihiin. In risaalo qof bani aadama loo soo dhiibo ayagoo diidan, yaa nebiyaashii qoomkooda waxay ku dhaheen: in antum, adinku ma tihiin, ilaa basharun, bani aadam maahan oo midlunaa, annagoo kale ah. Wa qaalat lahum rusuluhum, rusushoodiina waxay u dhaheen: in naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bashar maahane, midlukum, idinkoo kale ah. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay baa yamunu, galladaysta, calaa man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Faalambiyaa'u, nebiyada, iyo waarusul, rusushuba, kulluhum, dhammaantood, kaanuu basharan, waa bani aadam. Kaanuu waxay ahaayeen basharan bay ahaayeen, bani aadam iyo bashar. Wa amaa an yakuuna arasuul, amaa inuu rasuul noqdo malakan, fa ina daalika, arrintaa, laa yafi, lama helin, laa yafi, lama helin, bigaradi alrisaalati, danta risaalada laga leeyahay, iyo wa maslaxatihaa, maslaxadeeda. Haddii bani aadam laga dhaafo oo rasuul malag laga dhigo, faa'iidadii iyo dantii risaalada laga lahaa iyo maslaxadeeda lama gaarin. Id ilbasharu, waayo qofka bani aadamkaa, laa yastatiicu, ma awoodi karo, an yata'assaa, inuu ku daydo, bilmalaa'ikati, malaa'igta. Malag haddii nebina loogaga dhigo, maba la hadli kartidba, agtiisa ma iimaan kartidba, hasuu u tukaday ma u tukan kartid. Saa darteed waxaa meesha ka baxaysa qaradkii iyo dantii risaalada laga lahaa. Id wakhti albasharu, basharka iyo bani aadamka, laa yastatiicu, uusan awoodi karin, an yata'assaa, inuu ku daydo, bilmalaa'ikati, malaa'igta. Humma kabacdina tabqaa, waxaa sii jiraysa oo baaqi noqonaysa, ashubhatu, shubhadii, kamaa hiya, say ahayd. Oo muxuu la jeedaa? Macnaha haddii xataa inta malag la soo diro, asagoo malag ah ma awoodi karo inuu dadku dhex yimaaday weheshtaan, bani aadam baa laga dhigi lahaa. Haddii asoo malag ahoo bani aadam suuradiisii la soo siiye uu yimaado, xataa shubhada way jiri lahayd. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, haddaan rasuulka ka dhigna, malakan, malag, la jacalnaahu rajulan, nin baan ka yeeli lahayn. Oo macnaha nebi malag sidiisa ah maba uga imaan karaba. Hal malag caaw hadduu meesha soo istaago, dadkoo dhan way suuxayaan, waa la kala ordayaa, qof wax weyddiin kara iyo qof ku dayan kara ma laha. Idan haddii malag ah, walow jacalnaahu, Haddaan malakan ka dhigi lahayn rasuulka, la jacalnaahu rajulan, nin baanu ka yeeli lahayn buu dhahay Ilaahay. Walalabasnaa, waan dheehgelin lahayn marka, calayhim korkooda, maa yalbisuuna, waxa ay dheehayaan. Waxay dhihi lahaayeen, maxaa waaye basharkan maa malag la soo diray? Waana malag. Macnaha shubhadu way jiri lahayd mar walba. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan marka waxay sheegaysaa wixii ay ugu talagaleen inay diinka uga hortagaan iyo sida Ilaahay u difaacaya subxaana wa tacaala. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.